Cabdifataax Ibraahin Maxamuud iyo Cismaan Ibraahin Daa'uud labadaba waa saaxiibo ka wada tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa si qafaalnimo ah ugu watay degmada Berdaale ee inta u dhaxaysa Baardheere, balse labadaba waxaa lagu qanciyey fikirka maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana tababarkoodii ugu horreeyey ay ku wada qaateen dalka Kenya. Cabdifataax iyo Cusmaan oo ka soo wada jeeda gobolka Gedo ayaa Al-Shabaab waxa ay u soo bedeleen gobolka Hiiraan, waxa uuna Allah u fududeeyey in ay gacanta dowladda soo galaan.
Yo naana dhaway sifaylenanin dhaway shalay markii adamee hayste haytimeji yo naana gaadi meel oona Beledweyne leenana sheeni oo kan Beledweyne barini gaaraan hatan hilayoona afduubada jareen suumini afduubadan iyaal saaxiibatay hatabka jaran may leerahin ha ko herdumalay ko jiroonhay ko jareerweynahay her jubbooyinkun hay her diins her ba'aaladun hajihay kaas anu yidhahay kay hata hasku kutamni kona maryahay hasku kutamni ree meelaas meel rafaad laka gabo Alshabaabka naftisi rafaada gabo horbadana dhiben unona jaadkeedna ban hayna hatana tuna la soconay bana dhiben naftaan insheena naftaan rojo roojeen reeday.
Maqaada waa Ismail Ibrahim Daawud, waa deegaankii Doolo Soomaali. Kuwa Shabaab aan dhahan duur ku jiraan habeen noqoteen nin ninkaan isu socon saaxiibkeed ah anoo laba lugaali qaad kuwana noqodan. Waxaana wadeen meel indhahan oo duban, waana korbaasheen, telefoonka waana jabeen, mooto daba naga daareen. Waxaana wadeen meel gid ah. Ka bacdi waxaana wadeen meel Kenya u dhow, tababarna wadeen. Waxaa ku jirnay 8 bilood tababar. Waana soo wadeen tababarka, meeshaas noogu dhammaaday. Marka noo soo wadeen maxaana keeneen meel Arbow la dhaha yaa waxaa joognay 3 bilood. Waa naga soo wadeen, waxaana keeneen den meel Bool la dhaha, bil baraan joognay. Waana soo Bool bil baraan joognay. Marka dowladda Soomaaliya kuwa walaalay ka jiraan yaa waay inaga kuwaasa markan sheegad meeshaas ka tag, meesha dowladda Soomaaliya joogta aaday iyo yidheen. Marka meesha Halgan iyo Beledweyne waxaa noo jirtan dheheen Beledweyne 60 kilomitir, Halgan waxaa 30 kilomitir noo jirtan dheheen. Sidii Halgan ku aan kuwa Itoobiyaanka meesha joogaan na qobloodan waridii boosh iyo noo qaadan. Kabacdi 8 beri meeshaas joogin, diyaaraa noo soo qaadan iyagana. Waxaana keeneen Beledweyne. Ilaahay maxaad iska leeyahay. Markan sheegay haddana waxaa ku jirnaa da'anta dowladda Soomaali yaa la joogo oo walaalahana. Marka maanta waxaa ka sugnaa Beledweyne.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa dhalinta da'da yar ee Al-Shabaab qaldeen ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan gacanta dowladda.
Waxayna hadda ay ku baaqahayaan, sida aad maqlayseen, inay ka soo tagaan kuwa kaloo meesha ku harsan. Annagana waxaan leenahay qof kasta oo axad kasta oo Shabaab ka mid ah oo isa soo dhiiba, wax dhibaataa lama kulmi doono, dowladnimada waa lagu hilin doonaa. Maalinkii adoo xabad ridayso oo dagaalamayso ama dhaawac ah ama nolol lagugu qabto, maalinkaas unbaa xisaab ku hor taalla adduunyo iyo mid aaqaraba. Waxaan dhihi lahaa marka ha ka soo tagaana dhallinyarada sida kuwan ay u dhiiradeen, intay u dhiiradaan dowladda ha soo hoos galaana. Ayadaa dowladda ayaa wax dowlad ayaa la hoos joogaa, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalkooda dowladuu leeyahay. Ha ka soo baxaana dowladda, ha u yimaadaana, ha isa soo dhiibaana sida nimankaanoo kaleete, dhallinyaradan la qalday oo kaleete ha isku soo dhiibaana. Kadibna waxay arki doonaan wacyiga jiray la dirsi doonaan. Waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliya ha guulaysato.
Cabdifataax Ibraahin Maxamuud iyo Cismaan Ibraahin Daa'uud labadaba waa saaxiibo ka wada tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa si qafaalnimo ah ugu watay degmada Berdaale ee inta u dhaxaysa Baardheere, balse labadaba waxaa lagu qanciyey fikirka maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana tababarkoodii ugu horreeyey ay ku wada qaateen dalka Kenya. Cabdifataax iyo Cusmaan oo ka soo wada jeeda gobolka Gedo ayaa Al-Shabaab waxa ay u soo bedeleen gobolka Hiiraan, waxa uuna Allah u fududeeyey in ay gacanta dowladda soo galaan.
Yo naana dhaway sifaylenanin dhaway shalay markii adamee hayste haytimeji yo naana gaadi meel oona Beledweyne leenana sheeni oo kan Beledweyne barini gaaraan hatan hilayoona afduubada jareen Suumini afduubadan iyaal saaxiibatay hatabka jaran may leerahin ko herdumalay ko jiroonhay ko jareerweynahay her jubbooyinkun hay her diins her ba'aaladun hajihay kaas inuu ilaahay kay hataas ku katamni kona maryahaas ku katamni ree meelaas meel rafaad la gabo Al-Shabaabka naftiisa rafaada gaba horbadana dhiben unona jaadkeedna ban hayna tana tuna la soconay bana dhiben naftaan inshana naftaan rojo roojeen reeday.
Magacayga waa Ismail Ibrahim Daawud, waa deegaankii Doolo Soomaali. Kuwa Shabaab aan dhahan dur ku jiraan habeen noqoteen nin ninkaan isu socon saaxiibkeyd ah anoo laba lugaali kaad kuwana noqodan. Waxaana wadeen meel indhahan oo duban, waana korbaasheen, telefoonka waana jabeen, mooto daba naga dareen. Waxaana wadeen meel gid ah. Ka bacdi waxaana wadeen meel Kenya u dhow, tababarna wadeen. Waxaa ku jirnay 8 bilood tababar, waana soo wadeen tababarka meeshaas nagu dhammaaday. Marka noo soo wadeen maxaana keeneen meel Arbow la dhah yaa waxaa joognay 3 bilood, waa naga soo wadeen. Waxaana keeneen den meel Bool dhah, bili baraan joognay, waa naga soo bool bili baraan joognay. Marka dowladda Soomaaliya ku walaalay ka jiraan yaa waay inaga kuwaasa markiin sheegad meeshaas ka tag, meesha dowladda Soomaaliya joogta aaday iyo yidheen. Marka meesha Halgan iyo Beledweyn waxaa noo jirtan dheheen Beledweyn 60 kilomitir, Halgan waxaa 30 kilomitir noo jirtan dheheen. Sidii Halganka aan kuwa Itoobiyaanka meesha joogaan na qobloodan waridii boosh iyago noo qaadan. Kabacdi 8 beri meeshaas joogin diyaaraa noo soo qaadan iyagan. Waxaana keeneen Beledweyn. Ilaahay maxaad iska leeyahay. Markan sheegay haddana waxaa ku jirnaa da'anta dowladda Soomaali yaa la joogo oo walaalahana. Marka maanta waxaa ka sugnaa Beledweyn.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa dhalinta da'da yar ee Al-Shabaab qaldeen ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan gacanta dowladda.
Waxayna hadda ay ku baaqahayaan, sida aad maqlayseen, inay ka soo tagaan kuwa kaloo meesha ku harsan. Annagana waxaan leenahay qof kasta oo axad kasta oo Shabaab ka mid ah oo isa soo dhiiba, wax dhibaataa lama kulmi doono, dowladnimada waa lagu hilin doonaa. Maalinkii adoo xabad ridayso oo dagaalamayso ama dhaawac ah ama nolol lagugu qabto, maalinkaas unbaa xisaab ku hor taalla adduunyo iyo mid aaqaraba. Waxaan dhihi lahaa marka ha ka soo tagaana dhallinyarada sida kuwan ay u dhiiradeen, intay u dhiiradaan dowladda ha soo hoos galaana. Ayadaa dowladda ayaa wax dowlad ayaa la hoos joogaa, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalkooda dowladuu leeyahay. Ha ka soo baxaana dowladda, ha u yimaadaana, ha isa soo dhiibaana sida nimankaanoo kaleete, dhallinyaradan la qalday oo kaleete ha isku soo dhiibaana. Kadibna waxay arki doonaan wacyiga jiray la dirsi doonaan. Waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliya ha guulaysato.